Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabaday daawadeel, wa Radio Halgan oo idinla subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa, horta anuu umaan fadhiin Cabdiraxmaan Ciraad intaad salaanto isagoo madaxweynaha oo madaxtooyada jooga ama guriga jooga, caloolfayoobi intuu kugu salaamo ku soo dhoweyn oodadna caloolfayoobi kaga soo baxi. Ma liqsani anigu. Isagaa fog, isagaa fogaaday, isagaa yidhi nin Subeer Awala aamini maayo, isagaa yidhi muxuu ahaa xil ha igu dhiibina. Kuwa hoos meeraysanaya baan aad ula yaabanahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dowladda wuu dhisayaa, matuu Habar Jecla abaa oo Maxamuud Xaashi liiskeeda sito oo xalay la sheegayey liis gaara inuu sito? Mata Xirsisitaa ee iyadana liiska gaarka ah uu sito oo Waddani wuxuu ku dhintay wax kastoo Muuse Biixi sameeya aynu samayna. Diyaarad buu raacay, diyaaradda raaca. Taayir buu riixay, taayirka riixa. Iminkana waxay idhaahdeen waa kii Maxamed Kaahin baa ahaa wasiirka daakhilige, Xirsi baa noqonaya wasiirka daakhiliga ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani. Innaa lilaahu. Waa aroortaba aynu iska ladee. Waa risaaqaniya u soo kala gurman talo. Waa subaxaba ha bilaabanta xabaddu. Lagulahaa wasiirka daakhiligu doonaya iyo guddoomiyaha xisbiga oo waayo dee waayo waa kii Maxamed Kaahin bahayey. Habar Jeclo wasiir daakhili maweeda miyaa? War Habar Jecle Cabdiraxmaan oo gooladay kaa soo raacdee, wallaahi inta kaariyoonahay ka soo laabtee, annagaa kaaga dhowa maad ka dayn. Reerkaa magaalada degan baa kaaga dhowa maad ka dayn. Hadduu marna laabta kuu tumo muxuuha Buur Madow, marna Maxamuud Xaasho Maqiiqani kuu soo galo, marna Suldaan Maxamuud Guuleed Mire kuu soo taar dhimataba, dhiigba kugu duuli maaye. Meeshan waxaan uu tirinayna Garxajis oo reerku de Garxajis, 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 tusbax baa laga dhigtay Garxajis, Garxajis. Salaadii baanu ku xidhan gaadhno, soonkii baanu ku liqnay Garxajis, guddidii Garxajis, maxaygii Garxajis, maanta ay hadleen Garxajis, dhalinyartii Garxajis, islaamii Garxajis, dumarkii Garxajis, odayaashii wixii sida abeesada aad u soo habeenqadeen. Ma Maxamuud Xaasha idiin yeedhinaya mise wasiirka daakhiliga ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani baa runa? De waa kii Maxamed Kaahin ba ahaaye. Muuseba wuxuu sameeyey annaguna aan samayno. Waa waxyaalaha cajaa'ibka waxaanad ku nabadgelayn. Maxamed Cabdilaahi Cumar oo wasiir arrimo dibadeedaad ka dhigto. Maxamed Cabdilaahi Cumar ma aha shaksi meel keliya ay kaga mudan tahay Somalilaannimo, ma aha shaksi ogsoon dalkan dhibaatadii ka soo dhacday, ma aha shaksi mujaahidnimadii iyo 50kii kuna askari halkaa ku dhintay, madaxa laga toogtay, hablihii la kufsaday, mujaahidiintii nolosha lagu gubay midna og. Maxamed Cabdilaahi Cumar ma aha nin la socda taariikhda waddanka ka dhacday. Waanu isdiidsiiyaa, waayo wuxuu ku dhashay magaalada Koonfur Galbeed u madaxda ah ee laydhaa Baydhabo. Keliya wuxuu garanayaa Soomaaliya waxa laydhaha 18 gobola. Wuxuu garanayaa Isaaquu gumeeyo oo uu hoosgeeyo Xamar. Wuxuu garanayaa in uu tacabkeennii baabi'iyo oo uu u shaqeeyo cadowga Somaliland, siduu maantaba u soo raacay. Codna ku heli maysid Ciroy, wakiilna nagama aha, qofna meel ma geeyo, qofna lama hadli karo, dadna kaagama gudbanaan karo. Wasiir Sacad Muuse ah oo adxil u tirsana wallaahina u noqonay. Ismaaciil Aadan Cismaan wakhtigiisuu isticmaalay. Wuxuu qaqaflaynayey wuu soo gararaflay, wuxuu soo jiidhaya daaro wuu soo jiidhay, wuxuu qoorta dheer taagayey wuu soo taagay, wuxuu laandheere ku faanayey wuu ku soo faanay. Waa nin reer sheekha, waa nin bahda awliyada ah, waa nin tufle, laakiin maaha nin tala leh. Ismaaciil Aadan Cismaan waxaan odhan lahaa maqaamkii awoowo Sheekh Faarax ha laguugu yimaado, tusbixiisana qaado, maqaamkaa inoo shid. Sheekhaa awliyada Ilaahay ahaa, sheekhaa weliga Ilaahay ah ee nagaga kaa gudban, waa horaanu kabaa kula durmari lahayne, maqaamkaa inoo shid. Wasaarad daakhili kuula, waayo kacdoonaad kiciso, ummadaad isku qaado, Cirood dadkaad ku dirto, dadkoo kaa sii yaaca mooyaane, maslax iyo hawlad geli karto wasiir daakhili ahaan oon inaadeer kuu diran karro annaga iyo xukuumaddana aad wakiil naga ahaataa ma jiro.
Cali Gurey idaacaddiisii way iska furan tahay, isagu dowladaha xil kama doono. 2 bilood dabadeedna wuxuu ka degi doonaa daaqadda shishe, leegcasal bau ka qaban doonaa shirka u horreeya. Marka isaguna waa qoladaa muxuu ahaa gacanaba nin doonowde dee Muuse ka qaadaye, wax kaloo kaaga hooseeye isaga may jirin. Xamarji in adeerkay, dowladdani waa tii unbaa kaa daba timid berigii ku xidhay, Xirsi unbaa kaa daba yimi. Cidan xilkaala jecel lahayna ma jirto. Mujaahid baa tahay, waad u soo dagaalantay, in badan baad la soo socotay. Xil uun haddii laga heli lahaa adigu ka qaado, waayo intaad la joogtana waan miisaamanaa, mujaahidnimadaadina waan miisaamanaa, raganimadaadana waan miisaamanaa. Laakiin yaanay noqon midaad la joogto ee ha noqoto xukuumadaad ka tirsan tahay oo dadkaagu raalli kaaga yahay. Anaa raalli kaa carma ka helaysaa Ciro xil aad raalli kaaga nahay, mise sidii Faadumo Suudi awalba waxay tiraysaa yaraydoo basaasad bay ahayd laydhaa baad doonaysaa? War dowlad loo siman yahay oo Somaliland laydhaa baan ka doonnaa meesha. Xamarji wax haddaan raalli ka ahay, Xamarji baan raalli ka ahay. Maxamuud Raage ninka laydhaa ayaan arkayo xalay hadlayay iyo habeen hore, wuxuu haystay Sheekh Dayib ku caddeeye. Sheekh Dayib ku caddeeye, waxaad ku haysataa qalada, adiga oo dowlad walba sanad la socda, sanadka ku xigada ka dega, adiga oon midh karaama a lahayn, adiga oo shaqaalihii aad ka tagtay mushaharkii ilaayin 3 biloodna sii qaatay. Sheekh Dayib inaad tidhaahdo masaajidka siyaasadda ka daa dowmaad lahayn. Run baanu ka sheegay, dadkiisana wuu wataa Sheekh Dayib ku caddeeye. Annagaa la caddaynana, annagaa la caddaynanoo ku tukanna, annagaa la joogno garabkiisa taagan. Malaha waxaad u haysataan culimmada Sacad Muuse iyo odayaasha Sacad Muuse iyo siyaasadda Sacad Muuse qaar bilaacida qaar Isaaq buu isbartay. Wallaahi inaad indhaha kaga gubani haddaad maalin dambe soo hadal qaado ku caddeeye inay saddexdeenna iyo labadeenna noqoni. Cakuse waa calaamadda dowladaha xun. Dowladdu ku jirtaa ma degto. Waa dowladda dabaajiirta, waa dowladda sharafbeelka, waa dowladda xumaanta iyo isku dirka. Waa afhayeenkii beelihii 94-kii ka dagaalamaya Burco. Codkiisu meel walba wuu yaal Cakuse. Ciro waan uga digaynaa ninkaasna inuu ku soo noqdo saxaafadda, uu wasiir ka noqdo. Waa calaamadaha dumista ee la soco. De wax kaloo aan ku idhaa garan maayo. Markii hore aan ka bilaabo, haddii aanad ku xisaabtamayn 38-kii kunaacooda maqribkii aan idinka horraynay, intaydaan sanaaduuqda faraha la gelin, doorashada annagaa helnay, tanaasulkana annagaa bixinnay. Ma ka helayaa qalbiga Cabdiraxmaan Ciro? Ma ugu jirtaa inuu kasbado beeshii Subeer Awal oo sidii uu ku helay ka sii daranba? 7dii cisho u dambeeyey xaaladeennu meel adag baabay maraysaa in lagugu soo dhaco aqalka. Miyaad aaminsan tahay ina kursi intaad soo fadhiisto, adna aad kursi soo fadhiisato, oo adigoo madaxweynihii Somalilandna aan kula sheekaysan karo? Mise inaadna qabsataad u haysataa? Waa sida idinka dhaadhacsana reerihii la jebiyey. Ma reerihii la jebiyey baad noo haysataa? In lana jebiyey iyo inaad jabi doonto iyo inaad horeba u jabtay taariikhdanaa xusi doonta. Waxaanse ku odhan lahaa, reerkuna Garxajis, Garxajis, Garxajis 30 sanay soo lahaayeen. Adiguna 15 sanaad mucaarad, mucaarad, mucaaradda haysay. Reerkana kursiga ha dhaafinin, adiguna xumaan ha ka marakicin, taariikhdana xumaana kaga tegin. Shanta waraaqoodee lagu soo qorayna midba jeeb ku rid. Caqli waddankaad ku hoggaamisaana uu kugu yaalo, waataad golahaba hoggaaminaysay. Een dabadaa la hadlayna kii hadlayna feedhka aad iyo hidhka ku dhufatee. Ma hidh iyo feedh baad u weyde? Yaa umaad waayin.
Waxa lagu fahmayo iyo waxa lagaa doonaya ha noqonin. Ha noqonin nin gowraca hanka Somaliland. Ha noqonin nin taariikhda Garxajis meel kaga dhaca oo ku suntanaada inuu qarannimadii Somaliland baabi'iyo. Ha noqonin nin dabacsan oo dalka loo sheegto oo oog loo soo fadhiyo, Ceergaabana maanta lagu haysto. Waxa cay durba kugu dhacaysa waad arkaysaa. Waxaad u haysatay adiya Muuse in laydinkala jecel yahay. Odayaasha Garxajis baa moodaya Habara Walin gaar loo necab yahay, Muuse in gaar loo eryanayo. Shantii cisho ugu dambeeyey cayda Cabdiraxmaan ayaa ugu badan. Cabdiraxmaan Tuur dalka markuu qabsadayna halkanuu ka bilaabay. Cabdiraxmaan Tuurkii, Cabdiraxmaankii kalena markii la doortay halkanuu ka bilaabay. Laydinma kala jeclay, reer Sheekh Isxaaq baad u tihiin. Ama nin dadka mideeyo oo wixii kaa soo horjeedana mideeyaad noqon, ama dagaalkii sokeeye siidhigiisaad afuufe. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi Ila, Radio Halgan, Hargeysa.